Israel ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ayaa inta badan ka hadla guul iyo jab ay gaarsiiyeen kooxaha hubaysan ee halganka gobonimo doonka kula jira ee reer Falastiin, oo ay foolaad u tahay kooxda hubaysan ee Xamaas ee marinka Gaza ka dagaalamaysa. Balse iyadoo 16 bilood ay ka soo wareegatay dagaalkii Xamaas iyo duufaantii Al-Aqsa ee Oktoobar 7deedii 2023kii, Xamaas weli waxay muujinaysaa inay awood u leedahay inay sii wado dagaalka, halka siyaasad ahaanna ay taagan yihiin figta ugu sarreysa oo ay diidan yihiin weli inay qaataan waxaan iyaga dhankooda u qalmin. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in Israa'iil ay ku guuldarraysatay dagaalka Xamaas, iyadoo wasiirka difaaca ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, uu ka codsaday taliyaashu inay hadda la yimaadaan qorshe cusub oo jab muuqda lagu gaarsiin karo dhinacyada Falastiiniyiinta oo ay foolaadu tahay kooxda Xamaas, maadaama dagaalka haatan ay wadaan uu yahay keliya nooc dhiigbaxa oo aan u wanaagsanayn dhinaca Israa'iil. Benjamin Netanyahu markii uu qaadaya howlgalkii marinka Gaza waxa uu si weyn ugu faanay inuu muddo kooban gudaheeda hubka ka dhigi doono dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ka jira marinka Gaza iyo dhulka Falastiin. Waxaana uu Netanyahu sheegay inaysan ciidankiisa ku qaadanayn waqti dheer hubka dhigista kooxda Qasaam iyo weliba sidoo kale burburinta dhinaca Xamaas, gobolka Bariga Dhexena uu u rogayo goob kama dambaysa oo amarada Israa'iil oo keliya ay ka shaqaynayaan. Haatan 15 bilood kadib, Israa'iil maxay Xamaas uga guulaysan weysay? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, warbaahintuna ay falanqayn ku samaynayso. Timintan waxaynu ku eegi doonaa ama ku dhambalaynaa maxaa 15 bilood ka bacdi ilaa iyo hadda Israa'iil ugu guulaysan la'dahay damaceedii ahaa inay meelmar ka dhigto, inay saydarayso oo la wareegto marinka Gaza, hubkana ka dhigto kooxda Xamaasa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Xamaas waxay jahwareerin ka dhex abuureen maamulka Israa'il iyo shacabkooda oo kala saari weeyeen guulaha dowladoodu ay sheeganayso iyo isku duubnida heerarka kala duwan ee Xamaas. Waxay kaloo keentay in dagaalku uu sii socdo oo daba dheeraado, xilli madaxda kala duwan laga dilay kooxdan. Haddana weli waxay Xamaas ku guulaysatay maaraynta hoggaanka siyaasadda iyo militariga oo isla jaan qaadsan. Taasi waxay keentay inay si taxadar leh u maamulaan wadaxaajoodka lagu doonayo xabad joojinta. Dardaarankii oo Yaxya Sinwaar ka tegey kooxdu way hirgelisay. Markii furimaha hore ee dagaalka goobaan laga filan ciidanka Israa'il ay si kadiisa ugula dagaalameen Yaxya Sinwaar iyo laba ka mid a hogaamiyaashii sare ee kooxda Xamaas, waxaa soo baxday in kooxdan ay u qaabaysan tahay qaab aysan horey reer galbeedku war badan uga haynin, hogaamiyaasha laga raadiyo goobaha dhulka hoostiisana ay furimaha dagaalka joogaan. Yaxya Sinwaar waxa uu ahaa hogaankii kooxdan Xamaasa. Markii la dilay Ismaaciil Haniya ayuuna la wareegay hoggaanka. Isna 2 bilood kadib ayaa lagu dilay marinka Gaza isagoo la dagaalamay nooc kasta oo dagaal oo ciidanka Israa'il ay adeegsadeen. Sinwaar waxa uu ka tegey shuruudo cadcad oo ku wajahan sida dagaalka Gaza iyo xabad joojinta lagu joojinayo. Waxa uu sheegay in maxaabiista oo keliya lagu sii deyn karo in maxaabiist la isdhaafsado, dagaalka Gaza gebi ahaan lasoo afjaro, laguna celiyo wax kasta sida ay ahaayeen 7dii Oktoobar, xilligii ay bilaabatay duufaanta Al Aqsa ee ay Xamaas ugu suuro gashay inay gaaraan yoolal waaweyn oo ay muddo haminayeen, oo ay ka mid tahay maxaabiistii ugu tirada badnayd inay ka soo qabsadaan dhinaca Israa'il, qaawiyaanna ciidankii awoodda badnaa ee Israa'il ay ku faanaysay oo gabi ahaanba ay maalinkaas cagta mariyeen, dileenna 2000 oo Israa'iiliyiina. Haatan Xamaas weli waxay ku dheggan tahay go'aanadii uu ka tegay Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya, waxayna sheegayaan in keliya ay aqbali karaan xabad joojin wadata shuruudihii uu ka tegey hogaamiyaashii kala dambeeyey ee kooxdan, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar. Sidaas darteed arrimahaasi waxay keeneen in Israa'iil ay ku adkaato helidda xogaha maxaabiista laga hayso. Taasi waxay Israa'iil ku qasabtay inaysan ka bixin wadahadallada, waxayna dhacdooyinkaasi ay dirayaan fariina inay jirto xasilooni iyo isku duubnaan dhanka maamulka Xamaasa iyo garabkooda howlgallada militari qaabilsan ee Alqasaama. Khasaaraha cusub ee ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Dagaalyahanada Xamaas xeelado cusub ayay la soo baxeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, oo hanaanka dagaalka ayay wax weyn kaga bedeleen. Taasi Israa'iil waxay qirtay in kooxdu ay dib u adeegsanayaan haraadiga hubka Israa'iil ku riday marinka Gaza, iyadoo askar badan looga laayay miinooyinka dhulka hoostiisa ay ku garaacday.
Dhinaca Israa'iil, kuwaas oo aan qarxin. Taas waxay dib kooxda Xamaas ugu awooday inay ugu adeegsato oo ku layso askarta Israa'iil. Sidaasoo kale, dhacdo soo baxday waxa ay ahayd in Xamaas ay qaadatay go'aanka in si kasta oo loola dagaalami karo ciidanka Israa'iil loo xanuujiyo, waxaana dhowaan la diiwaangeliyey dhowr dhacdo oo muujiyey sida ay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaana dagaalyahanada Xamaas, u yihiin weli kuwa dhiiran oo geridaana dhib u arkin. Maxay Israa'iil ugu guul daraysatay inay ka adkaato Xamaas ilaa waqtiganna? Sirta ugu weyn ee khubarada militarigu isku raaceen waxay tahay in taatikada dagaalka godadka Xamaas oo Qaso ku hareeraysan. Israa'iil waa ku dhiiran la'yihiin in ciidankoodu godadkan galaan, halkaas oo ay rumaysan yihiin inay tahay damin Xamaas ku doonaysa inay askartooda ku layso, qaybna ku qabsato. Waxaa lagu macneeyey guuldarrada Israa'iil ee hadafkeeda waxa uu ahaa burburintii Xamaas, iyadoo aan odarasi karin awoodda kooxda wax iska caabinta ee Xamaas hogaaminayso oo ay dagaal dalaq iska tiri. Sargaalsha ee saraakiisha Israa'iil waxay qirteen jabkooda. Dagaalka Qasa waxa uu la mid yahay midkii Maraykanka ee Vietnam. Ma jirto qorshe fog, mana garanayno waddada aanu hayno halka ayna geynayso. Wax qarsoon ma aha oo waynu ku fashilanay inaannu awoodda Xamaas yarayno. Sidaasoo kale khasaaraheennu waa mid sii kordhaya, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la hadlayay jariiradda Haaretz. Xamaas way ku guulaysteen inay awooddooda oo dhan soo celiyaan, weliba dhalinyaro badan askareeyaan intii dagaalka Qasa uu socday oo tababar ay siiyaan, iyadoo fashilka ugu weyn Israa'iil ka qabsaday inay jebiyaan Xamaas aanay tahay iyagoo marka horeba Xamaas aysan ahayn keliya koox wax iska cabin, balse ay tahay qaybo ka mida bulshada Falastiin oo leh qaab dhismeed madani ah iyo mid urureed, waxayna awood u leeyihiin inay dib u dhistay awooddeeda meelaha ay ka baxaan ciidanka Israa'iil si deg deg badan. Fashilka Israa'iil keliya kuma koobna oo ma qaadanaysa intaasi. Xitaa waxa ay miciin bideen soo gudbinta xogo been oo ah tirada Xamaas ay ka dileen, oo ay sheegteen tiro aada u badan, balse taa beddelkeeda isla saraakiisha Israa'iil waxay qireen in tiro badan aysan ka dilin Xamaas marka la eego qaabka dagaalka oo aan ahayn ka fool ka fool. Waxayna sheekada oo idil isugu biyo shubanaysaa in Israa'iil ay weli ka fog tahay inay ka adkaato dhinaca Xamaasa. Telefishinka CNN-ka laga leeyahay Maraykanku waxa uu goor sii horreysay oo sanadkii hore dabayaaqadiisii qiray, sida uu ka helay ilawareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa reer galbeedku ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka, in awoodda hubaysan ee kooxda Xamaas ay tahay weli mid foolaada oo aan la loodin karin. Kooxdu ma isdhiibi kartaa? Xamaas waxay haysataa dhiirigelin ku khasbaysa inay sii wado dagaalka, weliba dareensan inay adag tahay in la kala furfuro, waayo arrinta hamiga joogtada siinaysa waxay tahay inay dareensan tahay inay tahay koox iska caabin oo haysa waddada la ysaga xorayn lahaa dhanka gumaysiga. Dhan kale, siyaasad ahaan waxay muujinayaan dabacsanaan ay ku ilaashanayaan si doorkooda difaaca danaha Falastiin ee dibaddu uu ahaado mid adag oo gebi ahaanba meel mar noqda. Qodob kale oo Xamaas caawinaya waxa uu yahay inay adag tahay in iyaga oo dadka Qasa layska hor keeno ay aada u adag tahay. Inkastoo Israa'iil qorshaha isku dayday, balse diidmo ayay kala kulmeen, waana ku soo jabeen aaggan dhinaca Israa'iil iyo reer galbeedku, sabab la xidhiidha in dadka shacabka aada loogu khasbo in ugu yaraan ay sheegaan inaysan ogolayn in kooxda Xamaas ay gacanta ku haysa marinka Gaza. Ma hirgeli doonaa damaca Netanyahu? Kooxda Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ee Israel waxay doonayaan in ka hor 20-ka bishan Janaayo, inta uusan xafiiska Aqalka Cad tegin Donald Trump, la helo heshiis xabad joojina. Laakiin kooxda Xamaas waxay wadaan sharuudo dheeraada oo ah in gebi ahaanba ay ogol yihiin oo keliya soo jeedinta Joe Biden oo aan waxba lagu darin, waxna laga tegin. Taas uma fududa dhinaca Netanyahu iyo kooxdiisa, oo waxay aaminsan yihiin in fashilkooda siyaasadeed oo baaxad leh uu halkan ka soo baxayo haddii ay qaataan heshiis ogolaanaya in maxaabiis la isdhaafsado, dagaalka Gaza lasoo afjaro, sidaana ay xaaladdu ku soo gabagaboodo. Taas Israa'iil uma aha dookha ugu wanaagsan ee ay doonayso. Netanyahuna yoolkii uu dagaalka u galay marinka Gaza ma hayo ilaa maanta, laakiin mid la xaqiiqsan yahay waa in culayska ka haysta dadka ehladoodu ay maqan yihiin, waxaa gudaha Israa'iil ka karsamaya iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, imaanshaha Donald Trump oo weli hanjabaad wada, iyo in Xamaas u muuqato inaysan ahayn koox isdhiibaysaba. Netanyahu waxay ku riixayaan arrimahaas oo isbiirsaday inuu qiro inuu ku fashilmay dagaalkii uu ku qaaday marinka Gaza, boqolaal bilyan oo dollarna ku soo lumiyey oo uusan hayn raq iyo ruux dadka Israa'iiliyiinta ahaa ee laga soo afduubtay deegaanada ku hareeraysan marinka Gaza 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, subaxnimadii Sinwaar iyo Maxamed Dayf ay dah qaadeen howlgalkii Duufaanta Aqsa oo dunida ama Bariga Dhexe wax badan ka beddelaya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.